Aye, meel kastaan ka buuxnaa, dhiig baan leenahay. You are not feeling. Waxaan baa siyaasad ka dhigi ciyaala suuqa ee dadkaagii caayay, jiritaankaaga caayay ayaa tahay. Marka ma Senegaale baa tahay waxay dadka kugu sheegayaan? Ah, comme les femmes. Mais iminka Yuhuudi buu galay. Iminka "Je suis un juif de", wuxuu yidhi, "Je suis le juif de France" buu yidhi. Baas markuu ka dharu ibaalaadiis Yuhuudi buu iska dhigay. Wallahi dad badan oo Yuhuud isku dhiibaan garanaya. Ilaa heerkaana gaarsiin. Waxaa tahay waa tahay, saaxib. Waxaa tahay ku dhimo, raganimada ku dhimo. Change no, originalkaagii waa original. Dadkan kuma baahna, wayba kula yaabayaanba. Jarmalkaa xasuusanaya waa aan tagay, rag baa isku dhiibay sidaa lagu siiyo sharciga, way la waayeen markii dambe. Mima waa c'est très dangereux. Aabbahaagii ku dhalay baa baabiinaysa jiritaankiisi. Marka ma farq baa tahay? Hooyadaaba baabiinaysaa haddaad mar kale wax kala sheegatid. Waa very dangerous. Oo weliba dee tu kaftamo dee, laakiin plan public kusoo tuuraysid waa very dangerous. Je vais me marier une femme djiboutienne à Djibouti, je fais quoi? Dee ku noqo wadankii dalkeeni. Naagihii baa la doonaya, naagihii baa doonaya inaan la wala guursado oo wala cidlaa ah oo wala naga taga about kakao. Orod, hooyadaabaa bugtay, orod u tagan bakii suufra. Waxaan ku weydiiyey dee brother, waxaa guursanaysid baa waxaan kaaga sheegaa. Mar kalaan ka dhiganaynaa, privé baan ka dhiganaynaa, ya privé baan ka dhiganaynaa. Sheekadaas waa sheekayga waaweyn, waa sheekayga waaweyn, waa sheekayga très dangereux. Waa lagu qaban deesdeesa dariiq, waxa lagu qaban, waxa lagu qabanaya boorka lagu qaban. Xagga xaggan baa iga daawataama, xagga baa iga daawataama, airportka lagu qabanaya. Marka walaalayaal, waxaa leenahay Ismaaciil Cumar Geelle waddanku bedilaad buu u baahan yahay, bedilaad fiican buu u baahan yahay. Iska naso, socodka badan hadadeed kuma fiicno, dib dambena uma bibixi karaysid, diyaarada hadadeed ma raaci karaysid. Dhakhtarku fadhi buu kaa yidhi, nasuu kaa yidhi, haye, oo socodka badan jooji buu kaa yidhi. Therapy baa kugu socda. Waxa weeyaan adiga arkay way kugu bilaabmatay. Marka dhalinyarta u yeedh, dadka caafimaadka qaba ee weli maskaxdoodu si fiican u shaqeynayso ee corruptionku ku jirin u yeedh, kaalaya dalka badbaadiya. Cabdikariim Aadan Sheerna si deg dega usoo siidaa. Waa ragga waddanka tali doona, waa jeune, 60 jirba muuba gaadhin. Haye, marka u wala yeedh, way wala fadhiyaan, waana wala og tahay, waana la weyday. Qaar baa yar, qaar baa u yar dépressif, aad iyo aad u yar waasho, niyadu ka wala jabtay. Qaar baa weli caafimaad qaba oo maskaxdoodu shaqaynayso oo dibloomadoodu bilaa macna u wala yaalla caafadda. Maanta kuwa dibloomadooda qarsanaya birooyadayni ka wala buuxa oo dibloomka xaggu ka wala keena la garanaya oo xishoonayaba. Raggii dibloomadooda birooga dabadooda ku dhijisanayay ee dibloomkooga français ahaa ee universitygii ugu khatarsanaahaa, waa adigaa wala fariisiyey, waa adigaa wala caytamale, xag soo wala galgala meel kasta kale, waa adiga maaragtay. Axmed Cumar ilaa bishe haa, maxagaa de kaabaa ilaalinaya ma haa, kaabaa ilaalinaya. Iska qabta, iska qabta. Waa biniaadaba inuu xaggaa wax ka soo sameyn videoyo. Saqajaankii ugu weynaa iminkana Yuhuuddii buu galay. Anu waxaan ka yaabay wuxuu ku leeyahay "Je suis un juif". Masaakiinta la dilayo, carabtaa la dilayo, uu ku faraxsan yahayba. Uu ku leeyahay "C'est bravo, si fiican baa gasheen." War criminalkan kani waaba criminal. Matan baa ku difaaci "Je suis un juif" hadhow markaa tiraa jiishka waxaabaa ku wala shaqaysatiin. Maanta Yuhuudi haddaad sheegatid waa lagu difaaci baa kaa dhaadhacsan, falaashaan yahay, balaayaan yahay, aqligaabaa ninga wala dhaadhacsan ya jirkaagaa iibinaysaa. Pédé baa tahay adu. You will sell your own body, you people. You can do it anything. Nin la aamini karayo ha ciyaalka yarana ka ilaaliya. Anu dowladda waxaan u sheegay hablaha yar ka ilaaliya. Ninkan cilado xun buu yaqaanaa. Bruxelles, Belgique ka yimid. Belgiquena waa garanaysa, waa cilo sexualitéga wax xun bay leeyihin oo waddanka adduunka la wala ogyahay. Isaguna waa lagu xidhay mise goor, laba goor baa registration la geliyey. Waa très dangereux, dawooyin buu qaataa.
Caruurta ma hado inantaadaa yar buu dabada ka taabsan hadduu doono. Ninkan ilaa mempa warniyo dadka dad waaweyn baa taawanayna ummadda ka naxaya maa naga dar. Walaalayaal, naga raalaada, afkayga anakuna hagaajino, shaydaankaas ka naarno. Waxa weeye biniaadanka lagama, laakiin kaa madow inantaada madow. Ilaah noo dambi dhaaf, Ilaah noo dambi dhaaf, adaa waaxide. Marka waxaan leenahay anaku attention walaalayaal, warar kale ayaa ayaamaha socda, noo sheergaray. Meeshii Soojiig ayaa ba lays haystaa, Soojiig iyo waxa is haystaa ninkii Cabdiraxmaan Warqo, ninkii Kuusaanga iyo ninkii geesiga ahaa ayaa la doonaya inaan offline la geliyo. Waa la iskugu wada tagaya. Rag baan arkayay waaweyna oo cabaadayay oo meeshii aabbayaashayn, meeshii aabbayaashayn dhaxal noo sameeyey, badhadhidhina sameeyey. Waryaada joojiya, iibaan la-aanta intaa leegna joojiya, iyo qabiilka tareedonjareega intaa leeg joojiya. Waa wala mamaasan, waxaasaa wala qaylinaya. Oo ninkan macilow ka dhashay oo nin roroona oo geesiye oo geel walaale hay jiritaanka meeshaba isagaa haya. Hadduu isagu joogin meesha waa boobi lahaydeen, way kasii dari lahayd meesha, way fool xumaan lahayd. Isagaa qaac iyo bug iyo xoog ku haya. Inaad boobtiin baa doonaysiin wax ku samaysiin meesha. 47-kaa sannadood isagaa 9-kii sannadood ugu dambeeyey hayay meesha, si fiican u hayay oo aqaluu nii dhisay. Kuwii hore ma aqalay dhiseen? Meesha inaad boobtiin baad doonaysiin. Dowladdu xitaa taageeraayo lacag bixiyaa, haye, shicibkuu taageeraa, systemkuu plus cashuurtu si fiican u bixiyaa. Maxaa rabtiin waryaadeen? Maanta ininka haddii aan ilii dhiibo meeshaasi sanad ma oolayso, way baabii, way isku kala jawaabi, way uri. Aqaluu nii dhisay. Xagee laga arkay président aqala dhisay oo intaasoo malyuun, 10 malyuun buu ku dhisay ama 20 malyuun oo lacagta dollarka? Haye, waa isku timaadeen, waa qabiil baa iskugu wada timaada ayuu yahay. Aabihii waa ninkii ugu horeeyey jaadka keenay, soo jiigoo jirin Muuse Barkhad. Yaa isku keenay dadkan odayaashan? Waa ninkii ugu horeeyey weeyaan ee lacagta weyn keenay. Waa odayaashii ugu horeeyey. Soo jiigoo jirin buu keeni jiray jaad. Sidee baa offline ugu gelinaysa 150 kor? War dakaalay qabiilkana wadwadiin waa maxay? Ilma adeerayaal, maxisootiina mamaasano? Wadanka dhanba meesha ugu waaweyn baa doonaysa inaa wada qabsatiin. Ilma adeerayaal, xishooda. Meeshani way baabihi. Maha shirkadna maahan, waa balwad baa la iibiyaa. Haye, maahan shirkad horumar waaweyn. Intaaba alxamdulilah ku dhaha inaan aqalanili dhisay. Waa shirkad beritole dowladdu tiraa waan joojinay ama dadku iska joojiyaan. Maxaa shaqeyn? Maxaa kaloo samaysay oo iibisiin oo kale? Shirkado kaloo caadiyaa samaysan lahaydeen oo ku dacwoon lahaydeen, lacag unbaa sugaysa in bishii inaa fadhiga ku heshay. Laakiin ninkani maanta meesha uu joogo waa meeshii loogu talagalay. Waa isku daydeen imse goor, hoos iyo dhulba. Shalayna waxa soo fadhiisateenba hotel dhan baa kiraysateenba. Anaaba arkaya kuwo meesha ku weli jiro way la soo wada hadlaan. Cabdiraxmaan baan taageersanaya yiri, Cabdiraxmaan Warqo, oo qaar mamaasan yihiin inaa adeer iga lahaayeen, qaar adeer bay iga lahaayeen. Haye, waana sheegin magacay iga lahaayeen. Ninkan Xasan Siciid bay saaxiibayihiin, xaggan bay saaxiibayihiin, chef de sécuritégii badhidhi, chef de sécurité haday saaxiibayihiin. Ninkan waa nin wadaniya. Systemka dhanba waxa weeyaan haddaad sidan kusii wadiin waa baaba'aysiin. Haddaad ninkan offline ka saartiin, wax nii shaqeeyo aqligaa leh oo experiencekaa leh, waxa oo dhan leh. Waxaana ka sheekeynayseen hoteeladu ku sasaxa, xageeba ku saxeexitay? Dowladda oo dhan ba hoteelada wala joogto, kafeeye wala cabaysay, masaga keligiiba ma biirooyada laga wala shaqeey? Orkan bisi tagi hoteelada waaweyn. Maxaa hoteelada loo dhistay? Lacaga jirin bay ku wala xisaabtadamay. Shaqooyinkii loo dirtay may joogaan ilaa directeeradii hoteelada jooga oo kafe $50 cabay oo 6000 oo farana ama 5000 oo farana. Taas yaro intaa la isku kala waa ti Ethiopia, waa gold baa lagu oranaya. Marka dambena isagoo shumayo tuwaleedka la cararaya oo ninkii weynaa directeerka isku sheegay. Marka waxaan leenahay ninkaa ka hara raggaa shalay toole Iskugu tagay. Ninkan cidla ma joogo, rag buu la dhashay, geesiyaal buu leeyahay isagu. Anaguna waan la soo boodaynaa seefta. Ninkii calacalaya na arkay meesha waa sii dhaadhacaysa. Waryaahe, attention, waan ku garanaynaa in adeer aan kala xishoonno. Diraxmaan Warqo waa ninkaa u baahantihiin, la shira, u taga. Odaygii kalaa ugu fiicnaa ee yiri ninkaan aan u yeedhno, isagoo maqan sidee baa u shiraysiin oo madaxweynihiina waa khaldansantihiin. Ciyaalkii soojiga ma wala tidiin, nin niga maqan sidee baa u shiraysiin? Taabaa bata ugu khaldansan baa oo la weydeynba. Odaygiibaa uu nigu maskax badnaayay markii dambe qabsaday. Kuwa kale way ciyaarayeen, way calaacalayeen, lacag unbay ka fikirayeen may boobaan. Haddaa adig laguu dhiibi lahaa meesha kaasinoga wala gelin lahayd. Cabdiraxmaan Warqo waa kaa weli shaqaysiinaya meesha shaqaynayso oo qalanili dhisay. Haye, oo lacagtiina 10 10 malyan iyo 3 23 malyan qaadanaysa. Awal maxaa qaadanaysay? 6 malyan ma qaadanayseen? Yaa ilmaadeerayaal, boobkan tareedoo jirayga iyo qabiilkan caadigay layska wala arkay. Ismaaciil Cumar Geelena waa walaalkii oo kaloo saaxiiba yihiin oo reer Dhirdhaba weya. Xagee baa ka soo maraysiin? De waa kaa, waa raggii soojiinka dhanba abuuray. Aabbihii baa noogu horreeyey soojiinkoo jirin. Hay Muse Barkhad milyoneer buu ahaatiyaa, qaar waa qaqaawanaydeen. Marka laga haro, cidla ma joogo ninku. Waa nin wadaniya, ilaa intaa waa ka aamusan, xashkuu iska joogaa, uu nii soo duceynayaa, Ilaahay uu nii soo baryaya, nabaduu soo baryaya. Hay, ininkuna waa u shiraysiinba sidaa u eliminaysa. War ma cidluu ka dhashay? War ma doqma noo qaadateen anuguna saanu aamusnay mo doonaysiin? Waa wala gebigiinoo dhama qabiil baa wala hayden, gebiina ka tarma 10% qabiil quraataa ninka wala ataakeynay. Ilma adeerayaal, maxaa nigu dhacay? Madaxweynihii baa haysataa, kii cirka haysataa, kii dhulka haysataa, ilaa meel kastoo macaan joogo o dhan baa doonaysa inaad boogtid. Yaa haysan jiray awal? Ininkaa haysan jiray, odaygii Sugaal baa haysan jiray. Anagu waa markii markan unbaa qabsanay, ininkaa badanka wala haystay. Ilma adeerayaal, alla kala xishoodo oo Ilaahay laga boqo. Hay, raggani waa raggii geesiyaasha, waa nin geel walaalo oo nisikii dhabi. Hay, offline saa ma gelti, lacagna uu haysta, dadna uu haystaa, waa laga wada, dowladuna way taageeranaysaa. Waa ka si fiican Xasan Siciid iyo madaxweynihii iyo islaantii iyo kuwo badanba waa la wada taageeraa. Waa ininkaa wax kale u socda. Marka meesha ilaashada, waa dhaxalkii aabayaashiin baa tidhahdeen. Dee waxa weeyaan ilaashada, aad khalkhal ay gelinin, cadowgana istusina inuu meeshiinu xun tahay. Shir gooniya oo sikreeda ininku gala. Maxaa fiidooyo caataa oo bilaa macni ayaa doonaysa in attention inaad ka heshiin? Ayaa doonaysa maanakaa doonaysa inaad attention naga heshiin? Daanu sidaan u analiseeyey, waa khaldansantiinin ma adeerayaal, adeerayaal. Aabbayaashiin xitaa ugama duceysiin lacagtan wala qaadatiin, duco maa uga samaysiin sanadkii mawlid ayaa attention ka helaysa. Ma dowladda doonaysa attention? Bal noo sheegana, weydiiya, aqli baa lagu shaqeeyaa. Marka video soo dubaysa waa inaan attention heshaa. Yaa doonaysa inaan ka heshiin? Markii xunaa isku kala jawaabayay jaadka sawjiinku naga xumaaday, uu ooyey markuu jaad. War waxan waa droog, xishooda waryaadeen. Waxa weeyaan waa shirkad, waxa weeyaan ma aragtay, international baa xitaa kula yaabayba. Waa shirkada leedahay qari ta Soomaaliya ma qaylido, adduunkao dhanba ma qayliyaan. Ininkaa hoteelo iyo ragna saga kay. War adeer, naga xishooda oo ninkana ka hara. Ninka haddaa meesha aa ku socotiin sidaan ugu socotiin, meesha way baabii. Haye, xeradaana waa la kala iibsan oo aqlo waaweyn madaradaa laga dhisan. Haye, particuliergii baan shalay yimide baan dhaafay. Dee particuliergu say u shaqeynaya, ninkuna wala shaqeysta oo isku yimaada oo maskax fiican keena oo la shaqeeya ninkan. Haye. Waa nin maalin kasta laga soo horjeeda. Sidee bay shaqada u socon, shirkadda u socon? Wixii la keenaba aleedi waa sida, wixii la sida. Shirka gala oo ilbaabada xidha oo intiinaa meesha shirkadda lacag ku walale Walagala, war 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 war, waxbaan kuu dhiibanay, war waxaan kuu dhiibanay, sidaa u socota, si fiican u wala sheekaysta. Laakiin inaan ummaddii u wala tustiin badhidhidhi hay dee ninku waxaaba tihiin dee waxaa la oran karayaaba waxaa tihiin nabadaaba ka soo horjeeda, waxyaabo badan baa lagu tilmaamay, sirba maba lihid be. Lacagtaada ninka ummadda oo dhan baa u sheegaysa waxaa qaadatid iyo siduu shirkadii adigaba negativiteed ka buufinayaba.